Ramadaan waxaa suuqyada magaalada Hargeysa laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga. Ganacsatadii suuqa Waaheen ayaa iyaguna ka soo kabtay musiibadii ku habsatay. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxuu wax ka weydiiyey ganacsatada suuqa wadada Total amba aaga SBI-da sida ay ugu diyaargaroobeen munaasabadda Ciidulfitriga iyo waxyaabaha ay ugu tala galeen bulshada.
Ayga oo saddexaan waxaa la yidhahdaa Axmed Muuse Jaamac, ee suuqa cusub ee biriishka ee Bidhaan agtiisa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waad ujeedaa, suuqan waa suuq cajiib ah. Meesha waxaa ka dilaacay suuq cajiiba oo aad iyo aad u wanaagsan. Haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, dee waad arkaysaa meheradaha ku yaalla quruxdooda, waad arkaysaa. Suuq cajiiba ayaa ka dilaacay. Dadkii macaamiisha noo ahaa dhammaantood halkaasay noogu yimaadaan. Waxa weeyaan meesha waxaa ka dilaacay dee suuq kaale araga, Waaheenba bik ka dhigaya. Soo maad garan? Waaheen eeg, waxaan deganaa anugu 4 mitir baan deganaa. Maantana waad arkaysaa oo ujeedaa intaan deganahay. Waa waxa weeyaan 18 mitir baan saa u deganahay. Waad iga arkayaa, waxaan ashcaartaan iibinayo, dhar baan iibinayaa, kabii baan iibinayaa, waxaan iibinayaa ashcaartii guryahaan iibinayaa, carwaa dharkaa ka furan. Waxaan ku idhi, allahuma salli calaa Maxamed, gogashii, kuraasidii, duraaxadihii, bustayaashii, dee adeeg dhammaystiran oo waxaan ku idhi aan shay laga ahayn ayaa meeshii la keenay. Soo maad garan? De waxa weeyaan markaa haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, dee wax ka dhacay dee Waaheen bik baa ka dhacday dee, waad arkaysaa, waad ujeedaa. Marka waxa weeyaan waanu ka soo kabannay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. De waxa weeyaan waad arkaysaa suuqa ka dhacay, suuq new waxaan ku cusub baa soo dilaacay. Suuqan iyo suuqa hore horta waxay ku kala duwan yihiin dee isuma dhow. Eeg, suuqan waa waxa weeyaan suuq baraxa oo aad ujeedo dee laamidu haysto iyo highwayga uu haysto, waad ujeedaa waan umalaynaya. Waxa weeyaan suuqa hore cidhiidhi buu ahaa, meel la soo maraa may jirin, jaam fara badan baa jiray, waddada bartankeeda waa la deganaa, waxaa ku cidhiidhi baa jira oo labada qof isweydaarnaya xataa isjiidhayay. Laakiin kan maanta dee waa laamidaas af ku haya, waxaa ku baabuurkii oo ordaya halkaa ka adeeganaya oo dhiganaya, aayar markuu adeegtana aayar buu iska tegaya. Soo maad garan? Xilli walbana waa open oo way furan tahay. Dee waxa weeyaan marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, dee suuqan iyo suuqa hore isuma dhowaa. Aad iyo aad baan ugu najaxnay halkan. Dadka dee magaranaysaa customerka ah ee dee aan awoodi karin inay iibiyaan carruurtooda, waanu dee la saayiraa. Wixii aan dee faaxal khayr ugu samayn karnay, wixii aan tasliix bixin karnana waanu bixinaa. Waxa kalena dee waanu la saayiraa, waanu ka iibinaa. Si iib dee naxariis ku jirto ayaanu wax uga iibinaa.
Alxamdulilah, maasha Allah. Wallahi waa ka soo kabanay bacadlihii Waaheenee gubtay. Alxamdulilah, iminka waxaa deganay laamidaas Total ayaanu iminka ka samaynay meheradihii. Markaa wallahi maasha Allah, waa dareer, waana laga iibsadaa suuqa, maasha Allah. Carwa cadcad leh kusoo dhawaada ayaan leenahay macaamiishaydii aan kala lunnay. Marka wallahi alxamdulilah, maasha Allah.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo Jamhuuriyadda Somaliland oo meel kasta oo uu joogo ayaan waxa weeyaan dadkooda u adeegaya, wararka xaqiiqadana u soo gudbinaya, kana daba tegaya shacabkooda meel kastay joogaan oo waraystaan iyo ogaadaan xaqiiqadooda iyo baahiyahooda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa saa sheegtay, anu waxaan ahay dadkii suuqa Waaheen ay ka soo gaadhay masabadii dabku. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ahay mar labaadkii dambe ninkii ugu horreeyey ee Ilaahay fadligiisa suuqan aasaasay in lagu ganacsado ee dega oo dadka inaanay dadku wadooyin u taagnaanini. Suuqa waxa gubay waa ogeydano wadooyinkii dee suuqa laga xidhay ee jaamka ka dhigay dadku inay meel dadku ugu iman karaan. Ninkii hindise baan ahay aasaasay. Caawana waa idin arkaya suuqa, waa suuqa dhan ku ganacsanna inuu ka jaam badan yahay suuqii Waaheen, oo uu ka camiran yahay, oo uu ka baarki badan yahay, oo uu ka maxaa position wanaagsan yahay. Dadka yaga macaamiishayada iyo gaar ahaan Somalilandba waxaan u keenay dharkii iidda oo nooc kasta leh, rag iyo dumar, suudhadh, annagoo discount u sameynay, annagoo kuwii ciyaalka yaryar, kuwii ragga waaweyn, kuwii dhexe, nooca annaankan Ilahay fadligiisa ma jirto. Horta waxa weya meheradaad arkaysa imanka 10 inan baa waxaa laga yaaba malaa inteydii inaan dee waxaan ku leeyahay qayb xoog leh ka qaatay moogti. Ilaahay fadligiisa macaal dabkaa dhacay inamadii ila jooga anugu wax igu soo kordhi mooyaane wax alla wax iga sii iga dhacay ma jirto. Inamadii waxaan kuwa naga wada shaqeynayna. Waxaan doonaya inamada inaan dhiirigeliyo intaa in laga kale way iga aflixeen oo suuqay galeen oo way shaqo tegeen. Marka kolba jiil baan dee Ilaahay fadligiisa doonaya. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qofba meel buu ugu jiraa in la taabageliyo dadka oo lasoo saaro, oo waxaan kuri si ay dowladduba shaqo qaran iyo dee ugu howlan tahay inay shacabkooda dhiirigeliso, dhallinyaradooda dhiirigeliso, la shaqo tago oo aan dowladda un wax laga sugo, qofka muruqiisa maalo oo uu shaqo tago oo dowladdun dee kalarka aan la haysanin ayaan doonaynaayo. Iminka maharada wada aragtaa 10 inan baa jooga ka shaqeynaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anna waxaan ka ahay kii 11aad oo shaqaynayo. Inamadan dhiirigeliya sa u shaqaysan lahaayeen nin walbana dee waxaan kuri usii aflixi lahaa intaasoo ina way ka sii aflixeen way shaqo tageen, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waan salaamaya TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ahay aabe Cabdalle Xasan Maxamuud magaciisu yahay.
Oo keenay halkan, ma garanaysaa, bacadlahan Albarako. Carruurtii baan keeno maryo uga gadaya. Meeshani waxa weeyaan waa meel faa bilaa cidhiidhiya ood si nafisa wax uga iibsanayso. Ya marka alxamdulilah, cidhiidhigii baan ka horeysanay. Cidhiidhigii awal hore cidhiidhi buu suuq ahaan jiray, laakiin si nafisa imika wax iibsanaynaa. TV-ga qarankana waan mahad celinaa.